Qofka weynu la tirsadaan aysan garanaynin qofkan wuu kaa weyn. Annaga jaarkaana dili jiray, jaarka maaragtay ayaa wadada annaga waxun ku sameynayna arkaan ina soo baacsan jireen. Maxaa sameynaysaa? Na dili jira. Hoos baa eegi jirna oo ka baqan jirnay. Iminka kuwa Soomaaliya, tacaal shuuf, tacaal shuuf, tacaal. Wataani shay islaama reer miyi baa halka arkay. Inanta Samiiro la yidhaahdo, inanta Samiiro la yidhaahdo, sheekadeeda iniga sheekeeyo. Been maaha sheekadeeda aa iniga sheekeeyo. Waraba shaahad. Inanta waa sheeko soo qabsatay weyaan. Hadday tahayna sheeko soo qabsatay oo kusoo dhacday yaraanteedii ayay iniga sheekaysay, oon maxabad beena ku jiran, beenteedna maaha. Caasi waalideen hadday tahana, khatwad waxda, khatwad waxda, Ilaahay ma wafaqeen. Caasi waalideen iniga ma aragteen horta? Caasi waalideen iyo maaragtay iyo kuwa inkaarta ummadda Ilaahay ka samaysay iska daa waalideenkaagi. Waalidka waa xuquuq khaasa buu haystaa. Almuhim, waa inii soo gaabinaya shortly. Qofka caasiga ah Ilaahay waddo walbuu kasoo awdaa, way kasoo xirmataa. Kullu abwaaba raxmadda oo dhan baa Ilaahay kasoo awdaa. Alxamdulilah, ana xayaatii munawara. War haddaa bakhtiyaa nasiib helo, bakhtiyaa nasiib galo, calaa aqala markaa ugu liita fridge baa helo, fridge. Heer waxaa gaaray inamada jaarka yirahdaan, Samira xabadda markay keenaan kuruud baa la qeybiyaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waddan nimcaysan baa joognaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allah yazid lana yaa rabbi ويعطيكم انتم بعد. Laakiin mar walba bakhtiyaa nasiibyaashaasi waxyaalahaas maaragtay. Ishwaaqi haba waa ku salaama qaali ya alghaali. Soomaaliya usoo socdaaya insha Allah. Bakhabaraj bakhabaraj. Inanta Samiira la yidhaahdo islaama reer miyi usoo miliqsanaya ujeeda, usoo milmiliqsanaya. Leesh? Insha Allah teedii baa ku filan. Tacdiib bay soo martay Samiira, haddana Ilaahay ka cawaday. Inanta Samiira la yidhaahdo waxay soo martay dhibaato aada u badan, aada u badan, ood adiga aada karaynin, hadday yaraan noqoto, hadday yareed iyo hadday weynaatay. Ilaa markay weynaatay dadad waxaa jira baktigiisu yahay mashaakilaadka iska soo doonto, laakiin xadkii, yani xadkeeda, baktigeeda iska wanaagsan yahay. Ma fahamsan tahay? Marka islaamaha soo milmiliqsanay dhagahad hadal wadaan, caasi waalideen, caasi waalideen, caasi ay caasi ay caasi. Qofka hadduu mashaakilkiisa kasoo sheekeeyo, waa islaamihii nigsaanta jexjexnaa iniga soo sheekeyn ee kale weyaan. Inanta Samira la idhahdo waxbay dhib ka haysato waxay tahay albaabka iska furee, sug sug, albaabka iska xiraya, liana waxaa soo galay house fly, liana villa baa deganahay. اصبر ماما. اصبروا شوي لو سمحت. زين، شيطان ويا شيطان الدبابخة. زين، macna male villadan qadiimka wax ka guuraya qariib insha Allah. Almuhim, waa nin soo gaabinaya lana ashqaal waraay. Maanta caymaan baan qabanaya, caymaan baan qabanayaa, gawaadhi badan baan iibinaya. Dalaale malaal, adalaale malaal, Samiira dalaale malaal, wax walba way iibisaa. Wax ah diyuuradaha iibiya, diyuuradaha iyo spare partiga diyuuradaha iyo ayaa adeega. Aniga howlaha dumarka aniga ma haysti. Isbaro been baa haysatiin. Waxaa ku qoran khaas Sudani Carsela, Sudani Carsela. Gawaaridaas iisoo diray, gawaaridaas iisoo diray, waa sii dirayaa, dadkaasaa adeegsadaa.
الو، السلام عليكم زحالة.
Waka Anu rag baa la wada shaqaystaa gidi, waxaa la shaqaysta waa rag weyaan, ma fahmaysaa? Yah, ilaan ani dowlad Maraykan la yidhaahdo igama bixiso private school. Alxamdulilah, xukuumadii Rashiida bilaash bay iga dhigtay iskuolka caadiga xukuumiga, laakiin aniga waxaan doonayaa manhaj barataani, manhaj barataani, manhaj ingiliisi, ma fahamsantahay? ولعق غالي 30,000 وما فوق. أعطيني راويني بس الحين خلصت، راويني tii weyneed bas baa joogta. Luqaaxi baan kusoo sameeyey, yani لقاح وش يقولونه؟ Vaccine. Warya, ninka igu soo waasha mawaalaya waa ka telefoonkeyga baa soo garaacaysaa. Dadka ma tusaa? Warya, magacaaga dadka ma tusaa? Warya, dadka caalam magacaaga ma tusaa? Kan Calijiis maa lagu oranaya? Walaala, xaggee ku geenaya dadkii lugaha qabe baaba. Allah Ilaahay mid fiican Allaha kuu saale. Dhegeysto, aniga shaqa baan ku jiraa, shaqo. Waxaa rabaa markaa 50 gaaro lugaha intaas dul saarto caruurteeda uu Ilaahay inuu waafaqo, hadduu i gaarsiiyo caruurahayga u guurguuriyo aan doonaya. Anoo weyn balaq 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 ma doonaya hadda, khalaas. المهم صباح الصباح كل خير والسعادة. الله يخليك وأنت بعد صباحكم خير والورد. أنا هالدباب من وين يا؟ المهم فيلاد iska gaaban baa deganahay dhasa maanta. Anaga wadamada kuleelka, xiliyada kuleelka waxaan ugu batan waxaa leedaana albaabkana waan furanaa de, anaga albaabka iska furnaa, meel walba daaqadaha meel walba furan yihiin, marka dubaabka baa soo galay. Almuhim, kheyr badan baa ini rajeeyey iniga Soomaalidiina wax walba waxaas hadhow mar kale usoo fadhiisanaya, because hadda shaqa baa waxay soo garaacaya xitaa yarka Suudaaniga gawaarida ka iibsanaya weyaan. Tanzanian wada waxaas dhan. Wait. Been baa u haysatay naagtii inantii aabahay uu naagta ka dhalay, inan baa ila dhalatay. Alxamdulilah, maba ogeen bayna inan ila dhalatay. Tii baan doondoonayaa, been baa u qaadateen. Waxaan yidhi lacagtii baa ina saagtay, ilaan Soomaalidu waa waalantiin, qof soo heli kara mo qof walba leh. Insha Allah, insha Allah, galta insha Allah. Lacag baa iniga fakatay, $500. It's not small money, ما بشوية يعني، ما بسهلة. 500 dirhams, it's not easy. Yes, waa idhaha wakaas waxeedi dhan naag baa anaa isku soo helay, anaa isku soo helay, naagta waa helay. Eeg, wait.
Hooyada Ciise Maxamed Muuse. Asalaamu calaykum.
Anaa doontay.
Walaalo, meelaha siin kartaa maamada nambarkan igala soo xidhiidha?
Waa ninkeedii.
Meelaha la siin kartaa wax yar adoo raalliya? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceed Faatuma, Faatuma Xasan. Edo, horta maamadii hooyadaada ahayd ayaa doonayna magaceeda oo saddexan iyo nambarkeeda, calaashaan sida inantii aan lacag ugu dirno wayaan. Anigu walaalo un baan yahay, ani ma ihi kii dhalay, ma ihi. Okay, walaaltinimadaas iyo inan walaashay oo adduunka koonka saaran oo ku silcaysaan diidan yahay oona waxba ku caawin karaynin, yacni aanan adduunkaana waxa walaalo layskugu yahay. Waa fahamsanta? Ani kii dhalayna ma ihi, kii dayacayna ma ihi. Okay, iminka iyo dan ya inantaas anoo walaasheeda ayaa doonaya imikana ma ogaadiba inaan xidhiidhiyo. Haddaa diidana adigii xor, adaa xor ah, adaa awalba isoo xidhiidhiyey, adaa yidhi walaashaa baan dhalay iyo inuu xitaa aabbahay ku qabay, I don't know, laakiin whatever, hadda iyo dan inantaa walaashay inaan xidhiidhiyaan doonaya. Hooyadaada nambarkeeda iisoo sii. Ani maanta ka horowna ma iyo magaceeda saddexaad. That's it.
Wixii ilaa ana caruur, alxamdulilah, caruuro waan buuxaa, caruur waan haystaa, bes walaashaayo koonka saarano maaragtay, ana maaragtay iyadina iska maaragtay iskaga baaba'aysa miyigaas iyo meelahaasaan diiday, fahamsante? Marka adiga ku qusaysaa haddaad rabtid hadhow aniga maqraati baan kuu samaynaya. Waxaan oo dhan codada inaan kuu soo duubay giddi waan haystaa, because inaa inanta walaashay inaan xiriiriyo doonayay, inay hooyadeed diiday. Anugu Maxamuud Xasan oo layma idhaahda aniga, okay.
Islaantan waxaa lii sheegay inay aabahay bari ku akufay, aabahay baa ku akufay bari. Ma fahamsan tahay? Allah kharbi lahaa. Zeen marka waxaa inan bay dhash inii dhashay baa layidhi. Inanta waxaan doonayaa inaan keeno. Walaa waxay u haysataa inay dhal la-aan haysato oo dee ani aan doonaya inaan dhal ka dhigto. Laa, cindi ciyaal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bacdeen habla baan u badan yahayba, hadduu inan ahaan lahaa waa ka qaadan. Almuhim, inan iyo inanba waa walaalkii weyaan, waan haysan lahaa, waxbaan bari lahaa, Nairobi baa keeni lahaa, waxa u goyn lahayn sharciga aabaheen, faylkiisa baa u sameyn lahayn. Ilmo aan dhalnay, inan aan dhalnay, baadiyaha miyiga bay tiri ayadii bay ariga hooyadeed iyada ayay ariga u raacdaa. Adeerkay baa u dirnay oo Laascaanood jooga. Waxaan dhahnay u tago kasoo kaxee, xabad baa kugu tiranaya haddaa soo sheegataan, haddaa inanta soo sheegataan, lacag baa doonaysaa, lacagta siiya baa nidhi, kasoo kaxeeya inanta yar waxa la baro, because waxbarasho la-aan iyo cuqdad curadoodii bay dishay. Oo aniga qof aan aynigayga ahayn, nin iga weyn waa inantii Samiira maaha, inantii Samiira ahayd maaha aniga, inantii Samiira ahayd ayaa oday weyn waxay u guursatay calashaa maslaxa. Beenta waa xaaraan, ani been ma yaqaane. Marka inan yaro aynigeeda oo iska yara mutawasat, iska xayaato kariima iskaga noolaan karaan oo Soomaaliya jinsiyadeeda ayay heli kartay. Maxay doonaysay? Inay ku noolaato darajada ugu sareysa nolosha. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay saas ma odhan, laakiin mutawasat bacad iskaga nooshahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xaalaha mastuura walxamdulilah. Faatima wadani xabiibti, fideetaj xabiibti, وانكو سلامة غالية الغالية يا مواطنة، يا مواطنة الصومال. Marka almuhim, Soomaalidu waa leeyihin ii doona baa iri. Islaantii macal baa kasoo dhacday, way cayshay baryahani. Xaaladaha markay ku furfuran yihiin, howlo badan baa igu furfuran, inaan safraan doonaya, inaa waxaas ma sheegeen, inaa shariikilxaya qabto baan doonayaa ninkaygi. Waxaan doonayaa lacag inaan urursado, lacagta lagu aroosaya adagoo dhabankaas leh. Islaam baa maqleele, lacagta lagu aroosaya baa urursanaysaa. Laa lacagta okay, راويتهم الحين بخلص الحين. Telefoonka inanteedaan ka hadlaa, telefoonkayga waa kana waa siim. Almuhim, warka anoo halka wada xagga u jeestaaye, howlo badan baa igu furan. Inantan waxaan rabaa inaan uga duceeyo. Sug, wait, wax kalaa kaa ilaaway, wax kalaa inaga ilaaway, inaan hal qof u sheekeynayo kale. Ani ima dhihi kartid islaantii nigiska aa u toli jiray ee halkan iga daadaawatay videoyadeyda wasacda. Waxaa u haysataa daaqadaha markaa iga daawan jirtay. Adaa hadda daaqadaha kaa daawanaya, shabaabiik waaweyn baa kaa daawanaya. Adi shabaabiik waaweyn adaa kaa daawanaya. Ani shabaakad yar baa iga daawan jirtay, aa weliba qoorta ku dheeraan jirta markaa i eegaysid. Aniga ani mustaanise martaaxa lugahiis dul saaran yahay yaan ku daawanaya oo galaas casiir oo intaa la-eg kuusoo qaatay. Adi casiirna waagaas ma heli jiran, nigiskaagaaba jeexnaaba. Calaa aqala anigii oo weligay nigis jeexan xidhanin ayaan yaqaana sida loo tasho, leanna duruufta berita kugu iman karta. Hadda hablahayga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xitaa ta Soomaaliyadda marxuumkii odagayga wuu ka dardaarmay, leanna isagaa korsaday, isagaa booliiska soo qoray. Booliis caruur Soomaali ma la qoro oon aabahood booliiska ahayn lama qoro. Markuu waalidka booliis ahaan jiray ayaa hal qof loo hadda anigu afaarahaas ma galay. Almuhiim, waalidkeedna ma noqon, hooyadeedna ma noqon, aabaheedna ma noqon. Hooyadeedna shalayba ka timidba Kenya. Sidee loo qori karaa ilmo yaroo Soomaali ah? Inantayda Habar Jeclo, odaygayga, odaygii Samiira, Samiira ninkeedii, Samiira Ninkeedii oo ka dhintay ayaa wuxuu u qoray, maxaa la yidhaha, policyka qoran tahay, yacni mustaqbalka waxaa ugu talagalay maybe haddee weydo booliiska waddanka wuxuu qaatay intaasoo kune xuquuqii wax walbana wuu haysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowla Rashiid buu ku nool yahay maanta. Macashi dabadaba iska soo dhadhacaysa. Ninkii ka shaqeyn jiraba videoga iskama daawana baryahan. Almuhim, khali cala Allah umuur, khali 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 khali. Almuhim, mustaqbalka way usii dhistay haddii jaamacadda u waayo, ayagoo intaasoo kun midiiba uu kaga dardaarmo bangiga u dhigay, ayaa haddana waxaan baraa inay barita duruuf ku iman karto. Barita khadaamada aniga waan helay, adi ma helaysid. Maybe caruurtaada saasaa la baraa: barito khadaamad ma helaysid, cuntada kariska bari bar, maxaa la yidhahdaa, wax kasta ban, haddii wax ka dilaaco sida u talon karayso, nin faqiira guursan kara, sida maarata wax u dhaqaaleysan karto, waxyaalaha dhaqaaleysato, cuntada la daadaadiyo, israafka inay leeyihiin, waxyaalo suluukiyaad badan baa la bara. Ma fahamsantahay, saaxiib? Waa ku salaamay. Islaamaa igu dhagaha hadlaya, iska aamuso. الحين بخلص أمي، بخلص الحين. زين، المهم islaantii marka uu ka didil imigan waxaa la yidhi Maraykanka ilmaha ka dhacay, dhulka kaga dhacay, ilmo ay xambaa ilmaheedu qof hagaajisan weyda. Yaa aniga maalinba groupka familyga inta imaado dhacda, inantii way waalatay, way waalatay. Awalna marka yar anida haddaan waashana saacaddii baa lay fariisiyey. Saacaddi saacadda ibni aadan kaakabay ku jirtaa. Saacaddii waa lay fariisiyey. Saacadda iniga been baa u haysatiin. Adiga markaa saacadda dhug ka siisid soomay joogsato. De saacaddii baa halka ku jirto lay joojiyey. Bur baa layla dhici jiray, dhiig waan wareeri jiray, dee waa dhici jiray. Marka ma been baa masha waan sheegtay, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana nafsi alwaqti hooyadeeda saas ugu sameyn gabadhaas Samiira hooyadeeda saas ku sameyn jirtay. Welideed maya ma dhihin, welideed maya ma dhihin. Ninka Habar Jeclo way isqoonsadeen, way isdagaaleen. Waxay tiri hooyadey iyo iyada ayaa iyadabaa ii dhashay bay tiri. Marka adiga iska baxdaa fudud, rawax rawax rawax, rasqi cala Allah subxaana wa tacaala. Indhahana way iska jeclaayeen kaas Habar Jeclo. Ma fahamsanta? Marka rida waalideen naagtaas kuma gaadhaysid, yaa kalsoon jeexjeexan naagtaas ma ku gaadhaysid. Baarinimo baari haddii noqoto haddadan la joogo yaa dee inay asraarta gabadhaas aan kuusoo dhigo dabadda ma fiicna, waana xun tahay. Laakiin sometimes waxaa ku qalifa inay asraarta soo dhigto adigoo kale iyo way ismaqlaysaa. Way badan yihiin, waa kuundhi badan oo isku xirxiran, xanteeda uun usoo fadhiyaan. Ma ku filna intay daaqadaha iga daawan jirteen markaa yaraa, mayna ku filna ya calashaan hadda maynala hadasho, mayna xidhiidhisa. Laa laa laa, qofka mar hadduu maaragtay uu cadowtinimo gasho ama uu raxariis la-aan loo sameeyo, loo sameyn jiray, alxamdulilah haddaaba intan ka hesheenba oo aqaladiina nilagu imaanin oo inaga gowracinba, filimada rucbka oo kale inagu sameynin. Rucbka aflaamta rucbiyada ma daawanin. Qof lasoo xumeyn jira, lasoo xumeyn jira, markuu arko qof fiicanba, anigo alxamdulilah iimaan buu Allah isiiya. Qofka markuu iga sareeyo waxaan dhaha Allah yasiid lak, Allah kuu ziyaadiyo. Dibnaha soo mudo, tan saraa soo mudan lahaa haddaa wax soo mudanaya, laakiin cayaada billaah, may khalgadeeda waa ku qanacsanaya ilaa. Almuhim, warya dhammaantiis yaa nigis jeexjeexan magaca kale inaan ku bixiyo waxaas magaca afkayga uma fiicna xitaa. Magacaagana goordhow waa keenaya. Samiira siday isu hayhayso waxba naagta Samiira la yidhaahdo waxbay soo sii dedeynaysaa. Maalinta dambe infijaar bay sameyn doontaa, infijaar magacyadiina macal suuradaantiina bay keeni doontaa. Wax walba way haysaa, waa ogtihiin, ilan family baa lahaa, waa lais arki jiray, waa lislaha. Marka ha ceeboobina.
Teeda kale, waa isoo hor dadka beenta marka sheegtaan, way isoo hor fadhiisan leedeen, giddi waa iga baqaysin. You know why? Because qofkii lasoo xumeyn jiray improveki bay haysaa, improve, improve. Laakiin hadda way waxaas dhan way ka kabsatay, hawshaas dhanba uma jeedo. Hawsheeda horey u socon lahayd waxay u xasuusanaysaa waxay tahay inay nabarka ini taataabsiiso mooyaane, calool jilic inigama rabto. Waxay naagta Samiire la yidhaahdo, dadka wax dhibaatada loo geysta, caruuraha la ciilo oo dhan ama dad laisugu ururayo, videogiisa dhan way share garaysaa. Naag laysaga ururayo, naag la wada caayiyo iyo maaha inaan weji ka doonanayo la oo qofkaas inaan isbaro doonayo, laa laa. Qof laga gardaran yahay dhan ma arki karto, leanna iyadaa laga gardarnaan jiray, ma arki karto. That's why, okay. فلو سمحت، فلو سمحت، ابعد عن شري, ka fogow shararkayga iyo ashraartayda. Weli maydaan arkin, weli maydaan arkin. Way ka baqayaan waddankan intay yimaadaan. Way ogyihiin inay wax geysteen, ilaan way ogyihiin inay wax geysteen. Suuradahooda baa hayaa. Naag walba waa u rakisa, waa u rakisa. Aniga kan baa isticmaalaa, weji badanna waa samaystay. Waa niga shaqaysanaya, waa niga shaqaysanaya. Saara, adaa kuu soo hartay. Saaray, dibna ah maxaa u mudanaya walaale? Dibnahayga intan baa igu filan ba. Hablahayga intay iskuulka jiraan, inta horta gymkayga baa ku noqonaya. Waa cayile, waa cayile baryahan. Gymka bes baan qabanaya. Ani naturalkaa jecelaya saaxiib wallah. Maxaa dibnaha oo soo saartay? Bismillahi raxmaan raxiim. Come on, come on. Walla waa ka baqayaa fudaydkaaga inaad soo mudatid saaxiib. Almuhiim, khayr badan baa inii rajeeyo. Naagta Samiiro la yirahdo cid ka baarsan ma jirtay. Salarygeeda dhan ee u dawaamto, taqaacad bay qaadataa. Taqaacadka waxaa la dhahaa, شو يقولون عن تقاعد؟ Lacagta qofka weyn markuu soo shaqaystay, تقاعد ما تعرفين؟ Retire, retire money ay qaadato, accountigeeda America ayay ugu dhacdaa hooyadeed. Adiga reer miye aan markaa heese iisoo sisiraadaysid, inanta soo Samiiro la yiraahdo, heese dhagaxada lah, hooyo macaan iyo hooyo hooyo a usoo sisiraadaysid. Tan diin xaqad cilmi dunya walcilmi alaakhira way kaa badaysaa. Weji adduunkana way ka leedahay, aakhirana way ka leedahay. Abnaa qurux badanna Ilaahay wuu ku arsaaqay. So iyadoo sidaa loo dulmay, waxay diidaysaa ina inamadii iyo dadkii loo dulmi jiray weli ayaa dabada looga wadaayo, xoolaheedii la siinaya ay ka ceshanaysaa. Ma ogiye ee isleedahay xoogaa hadda halkan uu xoogaa uga hanjab, xoogaa lagaa dhimo daqadka badanee lagu saarayo mooye. Soomaalida waxay ka baqataa indho, Soomaalida waxay ka baqataa indho iyo hadal iyo armaa lagu ceebaystaa iyo waxaasay ka baqataa. That's why ayay inantaa Samiira halka usoo fadhiisatay, ayay leedahay daqadka ha lagaa yareeyo maybe mooyaane. Caasi waalideyn walaa ma usoo dhawaanin. Qof walbana wuxuu ka sheegan yahay madiinada uu ku nool yahay, yacni mantaqada oo madiinada meesha ma uu sheegan yahay qofka. Soomaaliya waa inta istaqaana way sheegan yihiin. Marka adiga yaa reer miyi, yaa reer miyi, hooyadaa gooralaa kugu dambeysay xitaa kalaamaadka xilwaba ma siisaan xitaa. Aniga anigoo lay garaacaya hoos eega naagta Samiira la yiraahda, iyadoo weyn baa la dilaa. Way u dhalatay hooyadeed, sidaas ma ka bedeli karto. Saacaday dadka fariisisaa. Marka awaaradku waa kala kulul yihiin, saas weeyaan. Haddana sidaas ay tahay yaa ayay waxeeda dhan inantaa Samiire la yidhaahdo, waxeeda dhan hooyadeeda oo kontrolsha oo mas-uulka ah. Maxkamadda saxiixa dhan markay wax walba iyadaasi saxiixata, laakiin mas-uulka dhan oo wax marka bunuugta bangigeeda iyo waxeeda iyo hooyadeed saxiixeeda kula qoran. Ma fahamsanta?
Xitaa waxay dhashay kulama qorna. Marka caadi iska dhig. Naagta naag ka baarasan ma jirta. Naagta Samiira la yidhaahdo, iyadoo saacadaha lasoo farfariisin jiray ayaa haddana kaa baarasan tahay. Ha dhaga hadlin, ha dhaga hadlin, reer miyi ha dhaga hadlin, buura kasoo daadeg ha dhaga hadlin. Kheer badan baa inii rajeeyay. Naagtan horey u socotaa, hore waxay rabtana halka way iskaga soo nafistaa, because waxyaalihii loo geysto waxba lagama qaban karo. Laakiinse just waan mudmudaa, dadkii baan mudmudaa, dadkii iyadaa ujeeda, adi ma ujeedid. Yaa xaywaana, yaa xaywaana, habarta iska kay jaajgareynaysa ee ay garanaynin ee rabta inay nuqda dacif iga urursato. Alow break, laa tacadda xuduudaj, caadi iska dhig. Hooyaday hadda ku maqan meelihii Soomaalida. Meeshaan galaa, meesha diamondka iyo tayada fiicfiican lagu iibiyey. Inkastoo Saadal Kheer dahabka ugu wanaagsan oo Soomaali sameeyaan, dukaanka Saadal Kheer la yidhaahdo ayaa ugu nadiifsan, dahab nadiifa kaasaa. Wallahi kaasaa Soomaali hadday noqoto kaasaa tagaa, Saad Al Kheer. La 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 la. Maanta dee ani iskuulkii baa lai furay, hablihii iskuulkii laygu furay. Sidii hore ma yihi, sidii hore ma ihi, sidii hore ma ihi. Iskuulkii baa la ii furay, hablihii la iigu furay. Aniga hawl badan xitaa waan cayilay, gymkaygii inaan ku noqdaan doonaya. Markaa cayilo meelahana ka cayilaa. Libisi dibnihii in nabrahaasaa markaa aragtay anoo kan qabo oo nabraha iga soo baxa. War baa inii hayaa dee. Hay. Ah, discount, discount waa dhacayseen. Inaad reer miyi tihiin waxaan ii sheegayaa, inaad reer miyi tihiin. Haddeeraa la bilaabay in dibnaha iyo waxa la muto oo garaaj la isgeeyo. Samiir hadma idiin sheegtay, hadma idiin sheegtay in garaaj ummaddu isgeyso, ummaddu inay garaaj isgeyso? Hadma idiin sheegtay Samiira? Ya naagaha markay 30 dusha u dhaafaan garaaj bay isgeeyaan. Inigu laakiinse Soomaalidiina, iniga Soomaalidiina waxaad tagtiin inigoo yaryar baa dawooyin wejiga iskaga dhammaysaan, dawooyin balaayo oo dhan ayaad iskaga dhammaysaan. Hadda Muqdisho fasuqii ugu weynaa, futa la weyneeyo, dibna la khalgala, khalgadii Ilaahay siduu kuu dhaliyey la bedelo. Aayaad baa ku soo degay, aayaad Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiye ku qanac. Bal Ilaah baa inagu dhaashay, fusuqi meeluu maraya daawada. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad suluugto. Dadna Ilaahay afkiibuu ka awday. Carruuro waxay ku dhashaan carab lahayn, carruuro af lahayn baa dhasha. Adiguna intaa dibnahaagii qaaday. Iminka naag aniga iga naaga waxaan arkaya dibnahooda waa weyn yihiin oo mudanaya. Anigaas xitaa mid inan waddankan u dhalatay oo wax isku nahay, carruurteeda wax isku yihiin, waxay tiri, "Ah, dibna yaryariis baa leedahay, soo mudo." Maya baan ku iri, inteeda sirta alxamdulilah. Waxaa tiri weliba nooca adiga haddaa mudatid nooca ku qurux badan baa tahay. Af yaroo isla eg baa leedahay, ilka yaroo qurux badan baa leedahay. Haddaa mudid, haddaa dibnaha mudatid, dibna qurux badan baa yeelanaysaa. Iga tag baan ku iri. Khalgadda Ilaahay siduu ii abuuray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laazim naxmad wa nashkar. Khalgadda Ilaahay uuna siiyey, ku nagu khalgaday Ilaahay, waa inaan ku shukrinaa. Thani shay, n sida kalea lasoo hagaajiyaa, nadaafadaada kalea la hagaajiya. Garaaj isgeeya markaa ini lahaa. Dad baa waxay yidhahdeen, "Samiirayso adiga maad odhan jiray." Qaar baa luuqa waxay ka soo yidhahdeen, Dumarku go to the garage, maska bulush iyo maska jam isku soo sameeya. Saa maaha inaad mudatid, maaha inaad dibnahaaga mudatid, maaha inaad kubka mudatid, maaha. Curyaan baa laga qaadaa. Wax walba side effect bay haysataa. Waxaan Ilaahay aana kuu dhalin inaad samaysid side effect bay leedahay. Khaalid, waa ku salaamay. Khaalid yarow, ma dhiliidaye. Ii share garay, ii share garay. Taan shay waxaa uu sheegayaa reer Soomaaliya, marka nili mudo aa ismudaan cirbadahaas, waxay leedahay dhakhtarka lala xidhiidho, dawooyinay leedahay, waxay leedahay waxyaalo badan bay leedahay. Yacni qawaaniin la raacay leedahay, shuruudaad la raacay leedahay. Ma wafari kartaan, ma wafari kartaan, yacni ma keeni kartaan shuruudaadkaas dhan. Hadhow armaa dibnuhu ina soo dhacdhacaan, alxaq dibnuhu armay ina soo dhacdhacaan. Waxaydan experience aydan u lahayn dhaqaatiraan horta dhaqaatiirka Soomaaliyeed Allaha noo daayo, dadka wax noo soo barta Allaha noo daayo, laakiin maaha inay dadkoodii walaaladooda ahaa ay ka xumeeyaan khalgadii Ilaahay u abuuray. Dibnaha la mudayo, reer Soomaaliya cuntadii baa la la'yahay. Yaa cirbadaha maaragtay laysku try garaynayo, weliba cirbadaha lasoo mudo ma taqaanaan? Cirbadaha la sheega ma garanaysaan? Waa cirbadaha ay mudayaan, ma taqaanaan? Xitaa dhakhtar ma ka check garaynin, waa ina laga check gareeyaa. Oo calaykum salaam. Haweeye in adeer, in adeertay qurxey, waan ku salaamay. Marka reer Muqdishow, Abaarso iyo intaa ku mashquulsan tihiin ood caayaysaan hablihii khalgallah, khalgadda Ilaahay siduu u abuuray beddelaya, kuwaa maad ku mashquulsan? Aaway wadaadadii reer Muqdisho meeye? Yaa Ilaahay ma ogol yahay inuu siduu kuu abuuro iska aad saluugtid? Ma ogol yahay? Waa maya, ma ogola. Ma fahamsantahay? Marka Abaarso oo dee dadkii la horumarinayo, Soomaalidii maaragtay wax la barayo, waxayba ninkii qaatay lakum diinakum waliya diin. Nin walba diintuu doono ha qaato. Dadku 15 jir waa ka waawen yihiin. Diintaad doontid ayaa qaadan kartaa. Ma la indhala'a zamankana zaman ama dhul gaala joog ama dhul Islaam joog, saaxiib. Yaa fusuqu meel walba wuu yaalaa. Waxba Hargeysaay ha ku marmarsiyoonina. Reer Hargeysaay, reer Somalilaney, reer Somaliland, fusuqa ka jira Muqdisho, saqbarhkii naagaha iyo ragga isku niikinaya, meel walba fusuq waa yaallaa. Ha ku marmarsiyooninina. Iskuulaadka gaalada ha laga furo. Gaaladu hadday wax kuu barayso dadkaaga dabadahaaba yaa waxayni baray gaala waxayni barta. Carruurihiinna iniga diinta barta, aqalka kusoo hagaajiya, kusoo tababara, aqalkiina ku kontaroola. Ma fahamsan tahay? Waxba ha eedeynina. Kuluna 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 hawa fi sawa, kuluna hawa fi sawa. Hawada Soomaaliya iyo Hargeysaba iyo Soomaaliya, Hargeysa iyo Somaliland iyo Muqdishoba waa laiskula jiraa hawada. Okay, meel hagaagsan ma jirto. Marka inigaaba dhakhaatiirkii baryaha weyneynaya inay yimaadeen reer Muqdisho, dhakhaatiirtii baryaha weyneynayay, dibnaha weyneynayay, khalgadda Ilaahay ku qanacsanayn ayaa inay yimid. Almuhiim, anu baryahan waan shopping garaysanayaa. Khayr badan baa inii rajeeyey. Safar baan yahay, ii soo duceeyo, Soomaaliya u socdaa. Khayr badan baa inii rajeeyey. Shaqo xoog lena waan ku jiraa, shaqo xoog le, xoog le, xoog le aan ku jiraa. Marka khayr badan baa inii rajeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahna soo wada hadeeyey. War hablahanow ismudayow, dibnaha iska mudayo, khalgadda Ilaahay, Ilaahay siduu idiin abuuray iimaansada. Ilaahay siduu inuu abuuray iimaansada, oo ha iska bedelinina sida Ilaahay inii abuuray, ha iska bedelina. Nadaafadda kale, waxyaalaha kale ku dadaala, nadaafadihiina ku dadaala, wixiina kale ku dadaala. Yani meelaha masaajka ah, meelihii loo baabaanaa ma tagaane, waxay tagaan meelaha baas, meelaha waxaa jira masaajka, meelaha masaajka jirka, meelaha barqbarqyada leh, Level ka dhigaya, iswada la ekaysiinaya. Meelahaas oo kale waana meelaha laisku toobo oo kale. Toobinka waa sunna, toobinka oo kale meelahaasaa la tagtagaa, meelaha jir qurxinta, timaha qurxinta, timaha nafaqaynta, waxyaalahaas. Inaadeer waa kuu soo sheegay Fahiime qurxey, inaadeertay qurux, ilmaadeeraday Allaha idin daayo. In hadhow baa kula waa soo baxaya, soo aniga kugu idhi maaha, laakiin hadda maaha, hadda maaha, goor dhow insha Allah. Goor balaayo madow baa igu agmeeraysanaya, waa ka tegayaa. Sug, balaayo igu agmeeraysanaya, ka tegay. Marka khayr badan baa inii rajeeyey. Furahayga meesha ma ku rita? Dadku way jeeb siibaane, adoo u jeedina ku jeeb siibayaan. Dahabkaas daawo, dahabkaas. Anaa inin sheega dee, dahab baa soo iibsanaya maanta, been minin sheegin. Kii laygu aroosi lahaa, kii laygu aroosi lahaa Laascaanood baa laygu guursanaya. Aqal yaroo aqal Soomaali baa la ii samaynayaa. Aniga sirtayda ma inii sheegayo, sirtaada baa sheegta. Anoo halkaasa inii jeedinaya, anoo meel kale ka soo degaya halkaas inii jeedinaya. Laakiin Fahiime iyo Haweeye iyo Saare, Saare iyo Saarooyinka iyo ana dadkayga specialka meeshaan u socdo way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin. Alla, ninkaa qabtay, ninka wuu qabtay. Gold Star, I want to show you Gold Star. Gold Star Hotel bas miskiinkaasuu qabtay. Sorry, I have to ask him sorry. Yalla, khayr badan baa inii rajeeyey. Oday Soomaali, alla, war baa inii hayaa. Maqribkan ka gaadhayahay. Nin tagsiilaa oo Soomaaliya ah ayaa hooya tagaasiilayaasha waa shaxaariyaal. Hooyaday buu soo kaxiyey, hadday iiga sheekaynaysay. Yaareed baa idhi, hooye, haddaa ninka ay tusi lahayd gaari noocee buu sitay? Waxay tidhi gaariyada waaweyn ee Soomaalida ahee laba wuxuu sitay dee dhaadheer oo cad. Inan ay garanayso ayaa gaadhiga saaray, saqbarh bay ahayd. Tagaasiilayaasha waa shaxaariyaal, cayaada bilaah, cayaada ilaa baa ka mangale. Zinada way la socdaanba, zinada barhkood maaha iyagoo dhan, barhkood. Alla, madowga waa igu meedhaysanaya. Waxaan ku idhi wuu soo kaxeeyey. Markuu marinayo adigu 600oo mayl ayaa naagi soo wacday, qadka u soo gashay. Waryaahe, maadan ii soo noqonayn? Ma tagtay? Maya, islaam baan wadaayo, waxaan u wadaa magaalada fogoo ay Carabtu degto oo xaggaasoo inanteeda degantaanu wadaa. Oo kaalay. Maalintaa hooyaday keligeed baa soo baxday, leanna guriga abti bay joogtay Ajmaan. Gurigii bay doonaysay, ayay tiri suuqii dahabka Soomaalida baan qabanayaa. Alaab yar oo looga soo dhiibay ee Maraykanka ayay ka soo qaadanaysay. Adigu gaari baa keenay qolo, gaarigii bay soo raacday qolo buildingka deganaa abti ay soo raacday. Soo celistii baa dhib noqotay. Soo celistii dee gurigayga u soo socotay. Marka ninkii tagsiilaha ahaa aynii soo gaabiye, wuxuu yidhi naag baa jidka ka soo wacday, waryahahee, miyaadan mataarkay geynayn, yacni airportka miyaadan geynayn? Markaasuu yidhi may macsalaamaynaysaa? Macsalaamadii meeday? May macsalaamaynaysaa? Waxay tidhi zinada iyo fuqsiga siday waa nin weyn bidaar leh, garhku xagguu joogaa, may macsalaamayntii meeday? Bartaba adugu hadalkeeda iyada ma maqlayna, isagaan maqlayba. Tiri iimaanay waan ku salaamay. Wuu soo noqotay. Markuu soo noqotay ninkii wuu soo hooyaday eeg, hooyaday islaanta weyn muu ixtiraamin. Hal barti buu ka soo noqday. Markuu soo noqday ayay waxay tiri 500, 500oo, 600oo mayl ayuu dib ii soo celiyey.
Bartan hudheelkan Gold Star aan kusoo xasuusta, hudheelkan bay deganayd, hudheelka Gold Star bay deganayd. Waa naagahan dabadaha ka yimaado. Naagahan dabadaha ka yimaada waxay sameeyaan, ragga way isticmaalaan, tagsiilayaasha inay warwareejiyaan, bilaash ku wareejiyaan. Bal $100 weeyaan intuu kugu wareejinaya maalintii, $100 weeyaan iyo ka yar. Bal $100 ayaa Ilaahayna kaga furatay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uga furatay, zinana ku dhacday, wax xunna ku dhacday, barakana ma helaysid, barako kaa dheer. Sidii bay waxay samaysay xabiibtii dawaka ninkii. Haddana waxaa kaaga daran, hooyaday waxay ku yidhaahdeen gaadhigii, waxay tiri saan u fadhiyey, u fadhiyey, ilaa waa nin macsalaameyntii ku maqane iyo mooji. Allah waxay tiri, Allahu yaclam meeshuu ku maqnaaye. Binaayaddii unbaa uu koray. Binaayaddii markuu koray ayuu wuxuu yidhi, markaa dadkan ka weecinayaaye, ayuu wuxuu yidhi, saacad baan fadhiyey gaarigii gudihiisii, ayuu mukeyfkii igu siraaday, mukeyfkii dhinac dhan i qaboojiyey, qabow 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 qabow. Hadduu kuleyl kaaga tegin baabad nasiiba, alxamdulilah. Marka nimanka tagsiilayaasha waa shaxaariyaal. Xasbi Allah calaykum wanicma alwakiil. Ani nin tagsiilaa maba guursadeenba. No, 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 no. Xataa inanaan dhalay waa uga sheekayn doonaa. Nin tagsiila horta maba iskeeni karaanba. Waa naag hablahayga sideedoo kale secondary school iyo kamay bixinoo lamay dhaafine. Naagaha jaamacyadiyana shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, inkastuu wax walba bakti yihiin, baktigeeda yacni xad wa nasiib. Ilaahay nasiibkooda iyo xadkooda Allah u hagaajiye, Allah u hagaajiye oo mid wacan oo diinla Allah ku beege. Anigu tagsiile, tagsiile nin jaamiciiba wuu noqon karaa tagsiile. Arsaaqadda Allah baa haya, anigoo shu'uuna ilaahiya ma gelayo. Laakiinse waxaan leeyahay, hooyo, tagsiile iniguma ogi, tagsiile maba guursanayaana. Waa naaga midna sharci qaanuun islaamiya sharciya bay qaadi baa noqonayaa leh, midna waxay noqon armigay u qorantaha, armigaa tababara ciidanka aabbaheed ka shaqayn jiray ayay dayaarad ka noqonaysaa, dayaara kuwa ma naxdo, taas waa taweyn. Marka aniga tagsiile islaantaydan aniga ah, islaantan Samiira, Ilaahay imaba siinin tagsiile. Dhako baa Ilaahay isiiyey, nin Dhako la idhaahdaa. Dhako dhakadeedaas yar baa islaaqlaaqnaa, maalintan ku xanaaqana maaragtay, maalinna isku xanaaqnaa, maalinna issasabanaa, maalinna ii soo noqo, ii soo noqo, isu heeseesnaa. Dhakadeedaas yaree maaragtay xamraawiga baan iska wadwataa, waan iswadwadanaa. Allahana arsaaqo Ilaahay awlaadda. Dadaan og yahay way xanaaqaan oo waay waay islaanaan og yahayba way dhaldhashaaye. Islaanta you know ba way dhaldhashaaye, way dhali kartaay. Ina wiladay la eg tahay, adna wilad bay la eg tahay. Hooyaday adna wilad ayaa la eg tahay. You know way dhaldhashaa. Aniga waan ciyaaltawa miskiina. Ha arkin caruurahan dhaadheer war naagahan iyo nimanka dhaadheer waa iska dheerdheeraada. Waa 14 jirka iigu weyn. Caadi iska dhiga, caadi. Bye, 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 bye. Waa la isganaaxayaa meeshan haddii maski la'aan lagu arko. Maqribkana waa iga tegey. Khayr badan baa inii rajeeyey. Dahabkaan soo iibi horta hablahayga maanta ku maqnaa, iskuulkii baa la furaya maanta, may aadin because waxaan soo mudayey laqaax xumadaha hayay intii usbuucii hore ahayd, laakiin xumadda intay ka degaysaa la yidhi ma mudi kartid laqaax, vaccine-kii ma mudi kartid. Marka maantaa laba soo muday, midma soo mudin because weli xumad baa haysa iyada. Waxaa la yidhi xumadda markay ka jabto ayaa iskuulka lama ogola in lama la geeyo. Khayr badan baa ini rajeeyay. Halkan waxaa laga furayaa business. Haddaa aragtid, habaryartay baa ka qaadatay.
Khayr badan baa idiin rajeeya. Bye, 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 bye. Timahayga dhaadheeraa inay iyo soo bixin meesha, timahaygii ruugaga ku joogay ee soo bixin. Ma maalinta igu qosle habaryartay baa ahaydoo hooyaday iyo adeerteed inan bay dhashay. Markaas waxay odhanaysay, "Alla, timahayga dhaadheerka ayaan layga arag." Bismillahi raxmaan. Group baanu ku jirna, group familiga ayaa anigoo dabayshii baa iga qaadatay maradii timahayga dhaadheeraa ayaa la arkay. Naa timo dhaadheer kumaan ogeyne, naasihii dhaadheeraa ruugaga gaaraya miyaa lagaa arkay? Allah, reer Mudug, wallaahi oo bilaa, reer Mudug waan ka yaabay. Waxay tiri, "Timo dhaadheer kugumaan ogeyne, naasihii dhaadheeraa ee ruugaga gaadhaya." Alla, yaa caruurahooda niyad jabiyey? Islaan Soomaaliyeed badanaa badanaa hadda Ilaah baa naga kiin soo gaadhay. Jiilka yar, jiilka yaryar Allah baa ka soo gaadhay. Ilaah baa u maqan. Suldhuqseenye iyo 19 magac baa lahaa, surmindi iyo 19 magac oonan geyn oo qofka quruxda badan anigoo kale ah 19 magac oo qurux badan inta la ii samayn lahaa ayaa waxaa la ii samayn jiray 19 magac oo wada uskaga. Sulluqseeye iyo maxaa la yidhaha, surmindi iyo islaamihii odhan jiray. Hadda mid airportka kusoo degato, alla maxaan wax, alla maxaan qosaynaya, alla hooyadii baa nambarkay soo siisay, heblaayaa soo degtay, nambarkeeda ka qaado. Hayo waaya inanta anaa laygu soo address gareeyey. Haddii la odhan lahaana guri kale iyo meel kale iyo dad kale ha ku soo doonaan, waa sahalay ahaan lahayd. Intaan qadan cunaya markii ila soo hadashay airportka joogaayo, qadadii markaa dhammaystay ayaa intaa seexday, waa seexday. Xiliyadan oo kale aan soo toosay. Markaa dee se shaqada maan haynin, xiliyadan oo kale aan soo toosay, waan baxay. Meel waxaan tegay dhalinyarada shiishada ku cabaanaan tegay, saaxiibadayaasha ay shiishadaynayaan iska ag fadhiistay. Allah, sheekada halkaas iigu baxday. Casiirkayga dheer baan qaatay. Maantoo dhan xabad ofakaadha hadda dalbo, hadba ofakaadhaya iska dalbo. Sheekada naga dhacaysa naagtii siday u taagnayd, u taagnayd, u taagnayd ayaa markii dambe gaari dalbatay. Soomaali Soomaalida ah ayaa u yimid oo la saaray, hudheeladana dhinac ka degtay. Ya anigu haa iyo maya iyo ma idhaahdo. Waaridkii wuxuu igu soo haa iyo maya, maya ma yaqaani aniga, laakiinse cuqdadii baa caloosha i buuxda. Suluqseeye iyo surmidi iyo daaqadihii layga daawan jiray oo laygu qosqosli jiray iyo dadkaas weji may dhigan, weji may dhigan. I don't know waxay hadda ma aqaan wallaahi wejiga iga rabi doonaan iyo wayna inkirtaa iyo dad ma rabta iyo waxyaalahaasaa maqlayaa. Yaa aniga aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay mooye, dee dan hooyadayna dan baa i baday mooye, ani nin aan abaal u hayo ma jirto. Nin aan abaal ama sala cid cidda doonaysaba zamanka ma jirto. Dad waa samaystay, alxamdulilah. Family waa leeyahay, waa saaxiibaday. Familka dabadaha, saaxiibada dabadaha oo qabiil walba isugu jira, familkaaga wanaagsan wallahi, wallaahi bilaah, oo ajnabi ah ayaa family iiga wanaagsan. Waa ciyaaraysaan. Bye, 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 bye. Khayr badan baa iniin rajeeyay.